Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Afar shay, afar calaamo, afar astaamood haddaad dareemayso, hadday ku dhibaataynayaan, hadday culays kugu hayaan, waxa ku dhibayo waa jinka la yidhaahdo jinnul maarid, oo jimanka ugu dhib badan ee dadka dhibaatada ku hayo ku jiro ka mid ah. Jinkaana waxaa ka mid ah jin alcaashiq baa ka mid ah, jinu tayaar baa ka mid ah, jinu rayax baa ka mid ah, kan maaridkana ka mid ah. Jimanka ugu dhib badan oo culayska u badan bini aadamka ku hayo, gaar ahaan muslimiinta ku hayo, ayay ku jiraan, ay ka mid yihiin. Calaamadda koobaad ama astaanta koobaad, markaad hurdada ka soo kacayso ayaa dareemaysaa. Calaamadda labaad oo markaad hurdada ku jirto adoo jiifo ayaa dareemaysaa. Calaamadda saddexaadna jidhka ayaa ka dareemaysaa. Saddexdaa calaamo hadday jidhkaada dareemayaan oo hurdadii ka soo kacideedii iyo hurdadii dhexdeeda iyo jirkaada ay ka muuqanayaan, waxa ku dhibayo waa jinnul maarid. Bismi illahi, alxamdulilah, sana llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Calaamaadka jirka markuu qofka maaridka ka dhibaate, jinka maaridka markuu dhibaateynayo jirkiisa qofka, waxa lagu ka muuqanayo ama laga dareemayo ama laga arkayo ama asaga uu dareemayo qofkaas. Kow, waxaa ka mid ah waxbaa qofkii turturqayo, kulayl daranna wuxuu ka dareemayaa, mar kulayl badanna wuu dareemayaa meelaha qaarkood, xubnaha qaarkood wuxuu ka dareemayaa kulayl aad iyo aad u daran. Waxa ku keenayana waa jinka maaridka ah ayaa ku keenayo. Meeluu ka dareemaya marka kulaylka badan ee gaarka ah waxaa ka mid ah oo jirka ka mid ah labada garbood ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhabarka, waxaa ka mid ah caloosha. Saddexa meelood, garbaha, dhabarka iyo caloosha, qofkii waa laga turturqayaa, waxbaa mudmudayo. Labo, kulayl aad u daranna wuu ka dareemaya. Maxaa ku sababayo? Waa jinnul maarid ayaa dhibayo. Labo, madax xanuun aad u daran oo joogto ah buu qofkii dareemaya. Dawo kastuu qaatana wax uma tarayso, ma caawinayso, kama dejinayso madax xanuunka. Maxaa keenayo? Waa jinnul maarid ayaa qofkaa dhibayo. Saddex, kabaabiyo faraha uu ka dareemayo qofkii, lugaha farahooda iyo gacmaha farahooda ayuu ka dareemayaa kabuubiyo ama kabaabiyo. Maxaa ku keenayo? Waa jinnul maarid. Saddex, afar, madaxa ayaa qofkii aad u cuslaanayo, indhahana aad bay u cuslaanayaan, waa culays ya madaxina culays buu ka dareemayaa, indhihina culays buu ka dareemayaa. Maxaa keenayo? Jinnul maarid ayaa dhibayo qofkaas oo indhaha iyo madaxa culays ka saarayo. Shan, nafta ayuu wuxuu ka dareemayaa cariiri. Sabablaan miya? Maya, waa markuu maqlo qur-aanka ama qur-aankii uu akhrisanayo. Hadduuba qur-aan akhrisanayo ama qur-aan uu maqlo, naftiisa waxay dareemaysaa cariiri. Cariirigu dareemay waxaa ka mid ah in uu sii wadi karin qur-aankii, in lulmo uu dareemayo, in uuba hordoonayo. Waxaasoo dhan iyo dhibaatadaasoo dhan iyo culayskaasoo dhan Qofkan yaa ku keenayo? Waa jinnul maarid ayaa dhibaateynayo qofkan oo dhibaatada ku hayo. Tan labaad, calaamaadka qofka markuu hurdada ka soo kacayo uu jinnul maarid ku dhibaateynayo, astaanta laga dareemayo iyo sida uu qofka wax u dareemayo. Calaamada koowaad oo qofka markuu hurdada ka soo kacayo jinnul maarid inuu dhibayo ama u hayo lagu dareemayo waxaa ka mid ah wuxuu dhibsanayaa qur-aanka maqalkiisii iyo aadaanka maqalkiisii ayuu dhibsanaya qofkaas. Qofka jinnul maarid u asiibayna wuxuu dareemayaa xanuun iyo cariiri laabta ah markuu qur-aanka maqlo. Labo, qofkaas wuxuu dadku wuxuu u fiirinayaa fiiro aad iyo aad u adag oo gariib ah ayuu fiirinayaa. Mararka qaarkoodna wuxuu dareemayaa ama waxaa la dareemayaa in si naxariis darraa uu ku fiirinayo ama si cabsi uu ku cabsi gelinin uu ku fiirinayo qofkaas. Waxaa keenina waa jinnul maarid ayaa qofka dhibayo. Saddex, waxaa ku badan qofkaas carada iyo canaadka ayaa ku badan. Sabab cad oo la taaban karana ma jirto. Waxaa kaloo ku badan falcelinta aad u daran oo wax yar buu ka falcelinaya. Hadduu qof la kaftamo, qof wax weydiiyo, qof la hadlo, si uu qofkaas uun filanaynin buu ugu jawaabay, si uusan filanaynin buu ula hadlay, si uusan filanaynin buu u dhibaataynay. Maxaa ku keenayo? Waa jinnul maarid ayaa dhibaya qofkaas. Afar, qofkaas xooggiisa waa xoog ka baxsan iyo awooddiisa awood ka baxsan awooddii maaragtay qofka lagu yaqaanay. Mararka qaarkoodna caro ayuu dareemayaa markii aayaad ruqaadka lagu akrinayo, aayat sixr, aayat aljin, aayat alcayn, aayat alxasid. Maxaa ku sababay waxaas o dhan? Maxaa ku keenayo? Yaa dhibaataynayo? Waa jinnul maarid. Shan, qofka waxyaala dareemay waxaa ka mid ah ka fogaansho ama keli ahaansho si kada ah qofka uu la imaanayo, iyo inuusan jeclayn inuu dadkii la sheekaysto, dadka kale inuu la sheekaysto uu dhex galo ma jeclo, ma doonayo, ma rabo. Sababtu waa maxay? Jinnul maarid ayaa dhibaya qofkaas. Lix, qofka wuxuu dhibsanayaa salaadii tukashadeeda, bal way ku adag tahay inuu gutana, way ku adag tahay, gaar ahaan waktiyada gaarkood, waktiya qaar gaar ah oo khaas ah ayaa salaadii iyo tukashadeedii ay dhibaysaa. Yaa u diidaya salaadii qofkan Ilahay raalli geliyo, salaad waqtiga tukado, salaadii uu la imaado? Waxaa u diidaya jinnul maarid. Toddobo, wuxuu ku riyoonayaa qofkaas riyooyin mala awaal ah iyo mugdiyaal iyo inuu maqlayo qof inuu u yeerayo mararka qaarkood. Yaa keenayo? Yaa ku sababayo? Yaa ku dhibaataynayo? Waa jinnul maarid. Sideed, wuxuu ku riyoonayaa qofkaas riyooyin xunxun oo farac ah, kuwaasoo Uu ku riyoonayo xayawaanaad waaweyn sida libaax madow, masas madmadow, dad aad u waaweyn oo madmadow ayuu ku riyoonaya qofkaas. Maxaa keenaya marka in riyooyinkaas uu arko qofkan uu ku riyoodo? Jinul maarid ayaa keenaya. Sideed, qofki waxaa ku furmay mashaakil kada ah, dhibaatooyin kada ah guriga dhexdiisa iyo shaqada oo kusoo laalaabanayo, sabab la taaban karo oo cadna ma jirto, oo dhibaatooyinkaas si kada inay u imaadaan keenayso ma jirto. Keliyatun waa jinnul maarid waxa qofka dhibaateynayo. Tan saddexaad waxaa waaye qofkii markuu hurdo ee hurdada ku jiro waxyaalaha uu lagu garanayo inuu jinkaas maaridka qabo, kow waxaa ka ah riyooyin argagax wato oo kusoo noqonay qofkii, iyo qofkii in la ceyrsanayo ama meel dheer laga soo tuurayo ama dagaal uu ku jiro oo dagaalamayo ku riyoonaya hurdo dhexdeeda. Waxaasoo riyo iyo culeys iyo dhibaato ah ee qofkii hurdada ka dhibayo, hurdada ka qasayo, hurdada u diidan, hurdada ka yani dhibaatada oga haya waayo waa jinnul maarid weeyaan. Hurdada dhexdeeda waxaa lagu dareema waxaa kamid ah lambar labo ama calaamadda labaad ama astaanta labaad, wuxuu ku riyoonayaa qof ama makhluuq aad iyo aad u weyn oo soo yacnaha soo hujuumayo oo soo weerarayo ama cabsi gelinayo markuu hurdada ku jiro. Yaase dhibkaas yaa ku hayo oo qofkan hurdada u diidan? Waxaa weeye jinnul maarid ayaa qofkan dhibayo. Saddex, qofkii ma awoodo inuu xarakaad sameeyo markuu hurdada ku jiro, waxaana uu la jirta uu dareemayaa in qolkuu joogo qof uu la joogo ayuu dareemaya. Sababtana maxaa waaye? Waa jinnul maarid ayaa qofka dhibaato ku hayo. Calaamadda afraad, qofkii wuxuu ku riyoonaya riyo aad u badan iyo in riyada uu galmo ku sameynayo ayuu ku riyoonaya. Hadduu yahay jinka maaridka dhibaateynayo mid ka hortaagan xagga guurka, hadduu yahay qaabkaas uu riyoonaya, riyooyin fara badan ayuu ku riyoonaya, gaar ahaan riyadan jinsiga ah ee galmada ayuu ku riyoonaya qofki, rag iyo dumarba. Maxaa ku keenay marka? Waa jinkaas maaridka ah. Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo, Allana hanoo macnaha ha naga ilaaliyo dhibaato walba oo saaxiriin iyo shaadiin iyo xaasidiin iyo inta wax dhibtaba ay wado. Ummaddaas wixii dhib ku haya Ilaah ka qabto. Ilmaan dhalle Ilaahay hanoo tarbiyeeyo diin, hanoo irsaaqo kuwa Allahooda ku xiran ka baqo ha ka dhigo, Ilaah ka dhigo. Bacdallaahina annaga Ilaah nooga dhigo kuwa ay isha ku raaxaysanayso, quratu acyun ah. Walaalayaal, TikTokgayga waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad oo meelaha dadka qur-aanka ku saarna ah. Like-ta iyo maxay ahaydey followers kula dadaala. Waxaa linki ku ah TikTokgayga, YouTube-kayga oo Dr. Cabdiwaaxid ay ku qoran tahay, oo share-ta, like-ta iyo subscribe-ka kula dadaala si meel dheer u gaadho, dad badan oo dhibkan dareemayana ay u arkaan, innagana ajiran ooga helno. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.